Marmarka qaar madaxa igu xanuunaa.
Waa
Qoraxda madaxay kaa gelaysaa moogta markaan socdeen wareega maaragta. Iyo dallada laftigeeda inaan maro saaray soo maaragta. Marada waxaan iskaga dhiga qoraxda, marmar madaxa igu xanuuno, indhaha i xanuuno. Maasha Allah, haddana dee alxamdulilah, dad baa sariir saaran, dad baa curyaamiina. Ma alxamdulilah, waa qoraxda mooyaane, maasha Allah.
Waa sax. Daawadayaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maanta waa ka duwan yahay waraysiga qaabkii hore, waa ka duwan yahay. Magaalada Kampala aan ku suganahay, agagaarka Delta ee Kasenya, Soomaalidu ay ku badan tahay. Waxaan ku arkaa hooyo Soomaaliyeed oo halkan joogta oo meeshan ku ganacsata. Waxay gadaa cilaanka yaryarka ah ayay halkan ku iibisaa. Waa meel waddo ah, aad iyo aad u boor badan, qoraxdu ay aad u adag tahay, aan loo dulqaadan karin. Weliba qoraxda waddankan aad bay u kulushahay. Haddana maamadu halkan ay joogtaa. Waxaan marka jeclaystay inaan bal aan wax yar la sheekaysto, xaaladeeda ogaado. Weliba iyadoo jawigu uu jawi aad u adag yahay oo roobka xataa uusan jirin. Halkan sababta keentay meeshan, inkastoo ay shaqaysanayso, haddana xaaladan adag waxay ugu jirto, bal inaan laba su'aali wax ka weydiiyo. Hooyo, magacaaga ii sheeg.
Khatra.
Khadra ayo?
Khatra Maxamed.
Khadra Maxamed.
Ah.
Halkan goormaa timid, Khadra?
Waxaan joogaa hadda 3 sano iyo badh.
Waa gartay. Noloshan xaaladan adag maxaad maaragtay aad ku doorbiday? Ma shaqo la'aan baa jirta? Ma culays kalaa jira? Maxaa yeele meel adag baad ku joogtaa oo qorax ah oo cidlo ah oo waddo ah, maaragtay boorka iyo buuqa iyo maaragtay qoraxduna ay usii dheer tahay.
Maama, waa nafteydan ku dabaray. Waad ogtahay Kambaala ma laha shaqo, meel laga shaqeeya ma laha, wax laga shaqaysta ma laha. Marka waa nolol maalmeedkayaan ku dabarayaa, kiradayda iyo dee maxaan tahay quutul daruurigayga, waxayga ayaan ku dabaranayaa dee.
Sidee marka, maxaad samaysaa?
Cilaan baan qasaa. Cilaanka markaan soo qaso waa layga qaataa, 25 xabaan qasaa, waa layga gurtaa. Yaa haddii aan fadhiga xoog ku waayo waa la wareegaa oo gobolku iga dhaco iyo aan saa qoraxda soo dhow dhowdahay, magaalada Kambaalaan ku wareegaan, kasoo iibiyaa. Intaasaan isku dabaraa, maasha Allah.
Waa gartay. Maxay wax soo saarka intee baad soo saartaa maalintii?
Maalintii 20,000, 15,000 meelahaas weeyaan. Oo dee adigu intaan cunaya iyo dhigay 3,000 waxaan u dhigaa kiradayda. Inta kale waa cilaanka iyo dawadiisa iyo bacdiisa iyo waxaas kirada. Laakiin Soomaalida oo Kambaala joogta kooma Soomaali fiican waaye. Halkaan fadhiyo waa la igu soo maraa, waxbaa la igu siiyaa, ragga weliba gaar ahaan. Dumarka laftigooda iga iibsanayaa, sarifka qaar ba iga tago iguna ma bacdaad fadhida iska qaado kunkaa shilin. Alxamdulilah, Soomaali fiican baa joogta Kambaala, maasha Allah. Kira ma waayo, xog ma waayo, aad baan wanaagsanahay.
Waaya, halkan maxaad u timid halkan?
Halkan qaxoontigaanu imi.
Waa gartay.
Qaxoontiga Kambaalaan ka tirsanahaa. Waa iska joogaa.
Qaxooti ahaan baa halkan u timid?
Ahee.
Sidee markaad imaanaysa yaad u timid? Ma cid baa kuu joogtay? Sidee bay ahayd imaanshahaaga halkan?
Cid kama garanayn, maya.
Haye.
Qof kamaan garanayn.
Waa gartay.
Gabadh baan halkan ka helay, gabadhii way kaxaysay oo BMT geysay, waraaqaan xaraystay, gabadhii haddana way sii kaxaysay, reer bay ii geysay. Reerkii markay ii geysay, reerkii waxay gabadhii igu tiri ii shaqee. 15 cishaan u shaqeeyey, kabacdi shaqadii way kaa dhamaatay, iska dhaadhac. Waa iska dhaadhacay. Reer kale aan tegay, reer baan sanadii badh la joogay, khayr Allaha siiya. Waana soo shaqshaqaysan jiray. Markii dambe cunto karintii wixii waan kari waayey, waxaanaan bilaabay marka.
Maxaad cunto karinta u kari weyday?
Kulaylka de Kambaale xoog bay kulusha, dhiigkarna waan leeyahay mogta.
Dhiigkar waa leedahay?
Haa.
Maxaa kaloo leedahay?
Gaas tiri.
Gaas iyo dhiigkar labadaba waa qabtaa?
Haa.
Wax awlaada ma dhasha?
Awlaadan saddex carruur adigu aan dhalay, saddexdii carruur ahaa way iga dhinteen.
Saddex carruur waa kaa dhinteen? Odagaagina meye?
Odagayga beer horaan kala tagnay, waqti fog.
Waa gartay. Wax waalida?
Hooyadii aabbe waa dhinteen.
Hooyada aabbaa waa dhinteen? Waa gartay. Oo meeshay ku dhimanayeen miyaa la joogtay?
Waa la joogay Soomaaliya, markaan soo aasaan kasoo baxaa.
Markaa soo asta ka soo baxday? Waa gartay. Adaa hayay labadoodaba?
Haa.
Waa gartay. Oo wax aabba oo laga dhaxlay ma jirin miya?
May, waxaa ma jiraan, xoolaa jira, xoolihii waa dhammaaday, miyiga abaaraa jira ma.
Waa sax.
Way iska dhammaadeen.
Waa iska dhamaadeen.
Waxay nin dhintay xoolihiisa waa israacaan dee abbay xoolo badan buu lahaa, laakiin waa madheen inta bukay baa waxaan iyo iska dhamaadeenba.
Meeshaan hadda oo sidee u aragtaa qoraxdan oo aad ku bedelantay wejigaagii maaragtay ku gubtay, adiga dhan aad ku xanuunsatay qoraxdan halkaana?
Qoraxdan dee waxaan kaga gudbo mahayo, waa iska fadhiya qotodorogayaan ka shaqaysta waaye, shaqo kale ma lahan.
Sax. Haddii maanta lagu weydiiyo fursad ahaan, maxaad jeclaan lahayd, maxaad odhan lahayd?
Haddaan lacag helo, meelaha harkee dadku fadhiyaan oo kale aan iska kiraysan lahaa.
Waa sax. Waa sax. Inaad meel un harka aad kiraysato.
Meel hadhahaa.
Ha. Qarash ahaan intee baa kugu filan baa is leedahay?
Wallaahi ma qiyaa, $1000 haddaan helo, maasha Allah.
$1000 maanta haddaa hesho waa waa meel fiican aad ku degeysaa.
Okay. Haa, meel waxay kabar yar baan samaysanaya, gamba bahal yar baan samaysanaya, bagaashkaygaan dhiganaya.
Marka aad halkan ka tagto maxaad ku mashquulshahay oo kale, maxaad samaysaa?
Waxba ma shaqeeya, fiidkii baan ka tagaa, gurigayaan ku mashquulaa, cuntaan karsadaa, waa masaxdaa, waan iska tukadaa, salaadahayga dhamaystaa, waan iska jiirsadaa.
Wax miyaad barataa?
Qur-aan baan ka dhigtaa, tawxiid.
Masjid Tawxiid baa qur-aan ka dhigataa?
Aa.
Oo duruus baa kugu kaaga socota?
Aa.
Waa si wanaagsan. Khadraay, aad baa u mahadsan tahay runtii. Waa iska soo koobaynaa waraysiga maadaama aad shaqo ku jirtid, laakiin sida ka muuqata halkan muuqaal ahaan meeshan iyo siday tahay iyo boorkeeda iyo qoraxda iyo cidlada aad fadhido, ma weyday cid Soomaali ah oo baqaarada waaweyn leh oo ku soo dhaweysa?
Ma laysko KCC baan ku ogolayn. Haddaan hataa kuwa hor fadhiisan lahaa, KCC waxba iga qaadaysa.
Dowladda hoose.
Dowladda hoose iga qaadaysa waxba.
Maxay kaa qaadaysaa?
Alaabtoo dhan way iga qaadaysaa. Inta waxba iga qaadi mayso.
Haye.
Laakiin haddaan meel hara fadhiisto oo bagaash yar bakhaarada ka soo qaadqaato aan dhigo, dee way iga qaadayaan.
Waxay kaa qaadaysaa dalladda iyo gambarka.
Iyo gambarka iga qaadaysa iyo wixii kalean haysta, wixii aan cilaanka ahayn way qaadanayaan.
Waa tahay. Macnaha sababta maxay tahay? Meeshaan ka kac weeye.
Hadda waa meeshan maaha boos maaha laleeyahay, meesha boos maaha, waa inaad meel kiraysataa, meelahaas bakhaarada lama hor fadhiisan karo.
Markaad aragtid marka waa inaad carartaa.
Waa inaan cararahaa.
Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Khadro waa ujeedaan, waxaan umalaynaa wax kale hadda ay ku daraysa inaysan jirin. Meesha ay fadhido looma ogola, saas ay tahay oo ku ganacsanaysaa oo waxaan yarkaa bay ku gadaa. Maanta hadday $1000 hesho uga fudud qof Soomaaliyeed oo dumar ah oo carruurtii ay dhashana ay ka dhinteen, waalidiinteed ay ka dhinteen, ninkii uu ka dhintay, dib dambena aysan u guursan. Waa saas soo ma? Dib dambe maadan guursan.
Ma guursanaa.
Oo haddana meeshaan cidladaa fadhida waa idin tusi doonaa sawirka oo arki doontaan iyadoo halkan cidladaa fadhida. Waxba kuma ah hal gabar oo qurbaha jirta ama mid Soomaaliya joogta oo soo saacida, lambarkeeda shaashadu ku qoran yahay. Meeshaan aan ka kicinno gabadha insha Allahu tacaala, oo wixii markaa xogaana lambarkeeda ayaad kala soo xiriireysaan ciddii wax usoo diraysa. Waxaan u malaynayaa inaadan WhatsApp iyo waxaas isticmaalin.
Ma isticmaalo.
WhatsAppku waa aalad dadka ay
Waa aqaanaa, laakiin wuu iga xumaaday, wuu iga jabay.
Uu kaa jabay. Marka qofkii toos usoo wacaaya iyo qofkii xawaalad lacag usoo dhigaayaba, kolley iyadu WhatsApp ma lahan, halkaasaad maaragtay aad kala socon kartaan insha Allahu tacaala. Khadro, waxaan rajaynayaa in maaragtay dadka Soomaaliyeed, kuwa Kambaala jooga iyo kuwa Uganda jooga iyo kuwa meelaha kale joogaba, inay kusoo caawin doonaan insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Oo xanuunka aad dareemaysid ama inkastoo aad shaqaysanaysid oo laakiin dee halkan waxaa moodaa qoraxda.
Waa Kulaylka, qoraxda un bas.
Mararka qaar waa ku xanuunsataa.
Marmarka qaar madaxa igu xanuunaa.
Waa
Qoraxda madaxay kaa gelaysaa moogta markaan socdeen wareega maaragta iyo dallada laftigeeda inaan maro saaray soo maaragta. Marada waxaan iskaga dhigay qoraxda, marmar madaxa igu xanuuno, indhaha i xanuuno. Maasha Allah, haddana dee alxamdulilah, dad baa sariir saaran, dad baa curyaamiina. Ma alxamdulilah, waa qoraxda mooyaane, maasha Allah.
Waa sax, waa sax. Iimaanka iyo wanaagga ka muuqda aawadeed ayaan rajaynayaa insha Allah tacaala inaad ugu soo saacidaan. Waxaan halkan usoo fadhiistay ayaa ah inaan arkay runtii xaaladeeda, kadibna aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Khadro, insha Allahu tripkan tripka xiga waxaan rajaynayaa halkan adigoo ka kacay oo meel wanaagsan fadhiistay inaad maaragtay aad dadka ka waran, ma ku caawiyaan dadka?
Insha Allah.
Dadka nimanka khayr Allaha siiyo, kii xaggan u socda 10-ka, 20-ka, kiradaba saas baan ku urursadaa. Qaar baa 20 siiya, qaar baa 50 siiya, dumarku way siiyaan xitaa. Maama, bacdaad fadhida meel miyaad weyda? Wallaahi Kambaala dad fiican baa Soomaaliya Allaha daaya, dad fiican waaye. Dad aad u fiican waaye, dad aad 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 isku jecel waaye Kambaala. Kii waxaya ima dhaafo, dalladaha xitaa waa lay gadaa, waa lay siiyaa, inama yar baa laygu soo dhiiba, ana cidii soo dhiibta ma aqaano.
Adigu hadda saan oo xaaladaadu tahay, wax ma isku daydaa inaad saacidid naftigaaga? Wax ma saacidaa?
Maxaa u saacidi waaya? Wixiiga liita kuwan ag fadhi kanoo kale waan siiyaa shanta, kunka waan bixiyaa masaakiinta.
Ninkan curyaanka agtada fadhiya.
Agteeda fadhiya. Waan siiyaa shanta, waan siiyaa kunka. Iyo amba Ilaahay bay siiyey de. Ya. Iyo talka.
Waa sax.
Ma Soomaali Ilaahay iga dhaliyo, aad u fiican, aad u macaan.
Aad iyo aad.
Xaggan maraa waxaan ku bishii haddaan 100 ururiyo guriga waa 250. Haddaan 100 ururiyo, 150 Kambaal nimanka halkaa maraya ii dhiiba, xagga u socda 10, 20, 50, qaar baa 100 ii dhiiba. Ya. Maasha Allah, khayr Allah siiyo.
Waxa ugu badan markaad jeclaan lahayd waxa weeye halkan inaad ka kacdo.
Bacadkanun, haa, bacadkanun bas. Haa, bacadkanun.
Masha
meel yaroo aan wax saarto hagaag.
Maya, qof khayr qaba insha Allahu baa meeshan kaa kicin doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah, insha Thank you, thank you.
Aad iyo aad baa hooy u mahadsantahay insha Allah tacaala. Walaalayaal, aad baa mahadsantahay. Idin kale waxaan rajaynayaa inaad maamada la soo xiriirtaan oo aad wixii jawaabana aad deg deg usoo bixisaan insha Allah. Aad baa mahadsantahay hooy, waa mahadsantahay adiga.
Ayaa dama badantay maama.
Aad baa mahadsantahay.
Okay.